Qofku markuu zaa'id u dhaawacan yahay, ani macnaha dhaawaca igu yaala ah mid macnaha oo easy maaha. Waqti haddee ilmaheed u hesho hataa siisato. Ani heer waxaa arka xataa shiishiid iyo maraq Jubbo iyo jab basal anoo isku shiilay oo ilmaheyga baasta u dhasho.
Haa. Mhm. Mhm. Ah.
Dad dhaqaa loo geeyaa
Haa, tirid dhaq oo guryaha nadiifiya.
oo nadiifiyo.
Sax.
Waa ka qayb galay heer mutuneelada rinjiyada xataa waa soo rogaani. Halaasna waxaa u sameynaya maalinta $8 laysiinaya. Halaasna waxaa u sameynaya inay ilmaheyga iga baahanin.
Ma laga yaabaa in mar kale xiriir jacayl yacni aad samayso? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan mar kale kusoo dhawaada YouTube channel Jakarta, sidoo kale Facebook page. Sida aad ka aragtaan muuqaalka, waxaa meesha ii fadhida Boosteeyo, walaashayda qaaliga. Boosteeyo oo maalin dhaweyd aan ka duubay sheeko qiso xanuun badan ahayd oo ayada soo martay nolosheeda, oo markii ugu dambeysay waraysiga aan dhammaystiri weynay, oo maadaama gabadhay oysay aan muuqaalkan istaajinay. Kadibna xaaladday adkaatay oo xaafadda intaan geynay aan dhahnay insha Allah mar kale oo xaaladday degantahay aan dhammaystiraynaa muuqaalka. Hadda xoogaha xaaladdeeda waa caadi caawo, sheekada meel bay maraysay. Waxaan rabnaa Boosteeyo inay sheekada inoo dhammaystirto insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad idinkana aad dhegeysan doontaan. Waa gabar Soomaaliyeed oo karti badan, awood leh, iimaan leh, soo dulqaadatay, soo sabartay, noloshana wax badan kasoo gudubtay, gabdhaha Soomaaliyeedna tusaysa in marnaba aan la istaagin ee horey loo socdo. Boosteeyo, soo dhowo.
Wareebahay.
Boosteeyo, maalin dhaweyd sheekaa noo waday qisan xanuun badan oo adig kusoo martay.
Sax. Dabcan.
Marka waxaan rabnaa qisadii caawo inaad noo dhammaystirto.
Walaahi horta madda ugu horeyso waa dhowahay, inkastoo habeenkii xoogaa aan qiirooday oo mar walba markaa sheekadaas ka sheekeynayo. Dabcan ani keligii haddaa ahay xataa ma seexdo habeenkaas, waagaa ii baryay sida runta ah oo markaa ka sheekeeyo habeenkii ma seexdo.
Sax, aad iyo aad.
Marka habeenkaas maadaama sii wadi weynay cawada, waxaa diyaar u ahay inaan sii wado.
Okay, waxaan rabnaa qiso xanuun badanaa kusoo martay, waa lasoo daawaday part one-kii.
Sax. Part two-ga.
Hooyo Soomaaliyeeda ahayd, nolol adag soo martay, ayadoo xaamilaa, yacni waxay cunto weysay oo rooti qalalan iyo biyo caadi cabaysa ayadoo xaamilo ah, dhulka soo jiifatay,
Zaaid. Haa. Rooti iisha. Sax.
weytin badan gashay oo qof ay jeceshahay sugaysay, wax xiriirinana ka weysay iyo wanaaga.
Sax. Sax wa.
Waxaan kaa rabnaa dhamaystirka sheekada meeshii ugu dambeysay ku dhamaatay.
Wallaahi haddaa kuu guda galo, meesha ugu dambeysay ay ku dhammaatay waxay ahayd inaa qofku markuu hooyo aabbe haysanin inay nolosha semberi ay xanuun badan tahay.
Aad iyo aad.
Inkastoo ay xanuun badan tahayna, qofka hadduu adkeysi badan yahay wuu ku gudbayaa.
Aad iyo aad.
Anina waxaa taagan, waxaa isleeyahay kartideedii, adkeysigeega. Horta 100% ani markaa xanuunka dareemo waxaa ahaa qof kaligeed qolna iska gasho, iska oyso oo xataa dadka isa dareensiinin. Dadka markay wejigeyga arkayaan waa iskaga qosli jire oo farxi jire. Dadaa waxay ku murmi jireen, adiga biil la-aan maba tihida, dad idhahaan.
Sax, adoon waxba haysan.
Haa, biilaa qaadataa booste, adi biil la-aan ma naqi kartid. Sababaa dhahaa, sababta oo ma u ekidaa lay dhahaa. Anigana waxaa ahay qof alxamdu shukur lah, haddee wax yar dhib dareento, labada rakac salaad iska dukato, iimaankeeda sugato, halka waqti haddee ilmaheeda u hesho hataa siisato. Ani heer waxaa arka xataa shiishiid iyo maraq Jubbo iyo jab basal anoo isku shiilay oo ilmaheyga baasta u dhasho.
Haa.
Halaas macnaha wax walba waxaa waaye ilmaha ma yaqaanaan waxaan ha isiinin iyo waxaan ha iyeelin, ma kala kasaa.
Haa, waxaan nafaqada leh iyo waxaan nafaqada lahayn iyo hilib iyo wixii un bay cunayaan.
Waxa adi aa siiso hooyo ahaan u siiso way iska cunaayaan, way iska cunaayaan, mogtiin.
Sax.
Awooddana horta Ilaaha iska leh. Mar haddii awoodda oo aad waxa u awoodin, waxaa u awooddaa ilmahaaga la siiyaa. Aniga weliba ilmaheyga waxaa ku barbaari jira markay dadka xaafadda waxay leeyihin, hooy hebel saanaa loo yeelaa, hebel kanaa loo yeelaa. Ani waxaa dhahaa, hebel Ilaahaa siiye, ininkana Ilaahana siinaayo.
Sax.
Hebel waqtigiis waa, inigana waa gaaraysin, iska sabra.
Sax.
Anigana been sheegaynin oo bil Ramadaan lagu jiro, horta kalaan walba oo aa meeshaa ka sheegayo ma aha kalaan iska dheh aa u dhahoyo, waa nolosheeda reality waxaan aan soo maro waayo.
Sax. Aad iyo aad.
Qof walba nolosha taariikhuu leeyahay. Aniga markii ugu dambeysay markaa cunuga saddexaad haystay oo iga tagay, haddana waxaa balan ah oo igu qaaday 6 bilood gudaheeda inuu shaqeynayo oo 6 bilood gudahooda aniga ciyaalkayga Kenya noo geynayo oo wixii hore oo soo marnay oo aan ka meeranayo.
Sax.
Anina waxay iga ahayd maadaama ilmo iyo aabbahood way isku fiican yihiin.
Ay.
Ilmahaaga aabbahood lee ku dhaq camal ku wado.
Sax.
Waxaa soo martay iska iloow.
Aad iyo aad.
6 bilood waa la dhaafay, sanadeena qatay. Dabcan asiga cidihiisa isku dhaceen. Walaalkiis leena ibiilaayay markaas.
Sax, asaga laakiin markii dambe ma kula saftay?
Asi wax ani safashaal wax la dhahayo dhan asiga xaggiisa kama haysto.
Okay, walaalkiisaa kusoo biilayay.
Walaalkiisa marka wax yaroo lacagna siinaayay saddexda cunug markaa haystay kadib.
Sax.
Ilaa afka beenka dhowr, walaalkii wuxuu isoo wacay 2024-tii, 2020, sorry, 2022-dii.
Sax.
Bisha afaraad miyaa isoo wacay, wuxuu yiri wax biil dambe a ku haayo ma jirto.
Garta.
Adiga ilmahaaga u tasho, ikhtiyaar ma kulihi, ninkii dhalay waxaa kugu siiyo.
Sax.
Walaalka meeshaasoo iiga goostay. Kadib asaa wacay, kadib asiga hal bilow lacagna siiyey. Kadib ilaa hadda 2 sano iyo baralo saddex sanadka 2024-ta hadda lagu jiraa. Wax xiriir oo nala soo sameynin, wax hadal nalama soo sameynin, wax biila nalama soo sameynin. Ilmaheyga anaa u xoogsanayay, ani ilmaheyga dhar waa usoo dhaqay.
Haye.
Ilaah afkee been ka dhowr, guryaha waa taqaanaa markii la dhiso dabaqyada dad dhaqaa loo geeyaa.
Ha. Ha, tirid dhaqa oo guryaha nadiifiyo.
Oo Nadiifiyo.
Sax.
Waa ka qayb galay heer mutuneelada rinjiyada xataa waa soo rugaani, aashita guri lagu rugaa xataa waa soo rugaanoo maanta naag eh.
Sax.
Halaasna waxaa u sameynaya maalinta $8 lay siinayo. Halaasna waxaa u sameynaya inay ilmihii iga baahanin ee dareemin inay qof u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Ilmihii saasaa ugu soo shaqey jiray. Marna ilmihayga subaxdii saa ugu taga, habeenkii uu maa jiray.
Sax.
Shaqaale guriga iska ahaa. Markaa imaado ani ilmahayga habeenkii hoos baalkii iska gashi jiray, laakiin maalintii Ilaahay iyo muslimka dariska ugu tagi jiray. Kadib waxaa dhacday aniga shaqadaas iska haysto, gurigii guryahan Xamar waa taqaanaa ijaarkooda aada u kulul yahay. Waa awoodi waaye ilmahayga. Marka Daarsalaama iska degsaday. Walaashay waxaan dhahay guriga kula ijaaranayaa, qolkii $50 kula dhiibanaa, ilmaha ii haay, wixii goosaar waxaan usoo shaqeeya waa ku siinayaa, wixii markaas aan heli karana anaa kugu siinayo, ii haay. Walaashay codsiga way iga aqbashay, way iga ogolaatay ilmaha iidaa inay ii hayso. Ilmahaygana waa u xamaashtaa, waa u shaqaystaa. Qof bili-aadanoo oo ina isoo wacdo oo reerkiisa kamida oo idhahaayana ma jiro. Ilmihiisa xaaladooda ah maxaan kuu qaban karnaa, asiga xataa ma ka haayo. Ani marka dabcan waxaa go'aansaday inaan mar dambe bili-aadan aan baribaryin.
Qof bini aadan mar dambe inaan
aan daba soconin, walaa reerkooda Allah ka dhigee.
Sax.
Dadaa igu dhaheen mar walba tuugsi badan iyo dadkiisa wacoow iyo calaacal.
Waa la isku nacaa.
Waxaa ka qurux badan adoo ka quusto oo iska dhaafo. Markaas waxaa naqanay qof karti leh.
Sax.
Waayo codaa kaa tagooyo, walaalo, adeero, cabaadaa kaa tagooyo, waxna ma helowsid. Marka waxaa kuu fiican inaad iska dhaaftid oo ilmahaaga adi aa iska korsatid. Bis sidii go-aankaasaa qaatay inaa ilmahayga ana aa dhabarka u xirto.
Adaa u shaqaysa.
Anaa aa u shaqaysto, ilaa abtinaamna anaa u shaqaysto oo guri aa wax u kariyo. Maalina waxaa dhacday gabadhaa iga xanuunsatay.
Sax.
Markii igu xumeed waaye gabadhaa iga xanuunsatay. Marka gabadheeda curud waaye.
Hay.
Way iga xanuunsatay. Markay iga xanuunsatay naqas, macnaa waxyaalo naqas camalaa ku dhagaayay gabadha.
Hawo oxygen iyo weys.
Haa, macnaha ilaa ay ka matagto oo ma nafisayso. Adeerkeeda u calaacalay, awowheeda u calaacalay. Wallaahi bilaahi talaan ku dhahay hayaa le dhahay. Laakiin maalin khamiisa isoo waceen, maalinta khamiista jaam jaam iyo waxaa iska jiray, waqtigaan ugu dhacay. Kadib taleefankeeya in lasoo wacay, gabadhiis ay kuu naqatay, xaaladeeda ka waran, makuu fiicnaadeen ilmihii, cid isoo dhahda ma jirto. Marka nolosha markii oo aad tahay qof kaligeed markaa tahay, ijaarkiyaa ka fikiriyey, biyiyaa ka fikiriyey, korontadiyaa ka fikiriyey, ilmihii waxbarashadooda ka fikiriyey. Ilaa afkii beenka dhowre cunugaa xanuunsanaayo daawadiisa ka fikiriyey. Waxaa ku shaqaysanna waa wax yar. Muqdisho qofka hadduu ganacsata ahayn ama dukaan u furneen ama xafiis fadhinin, shaqaale guri qof walba wuxuu ku shaqeeya waa la yaqaanaa. Sax. Bis sida caadiga ah walaahi Ilaahan tala saartay. Gabadheeda waxaa niyadda ka dhahay, gabadheyda Ilaaha u baryay. Ayadan waxaan dhahay hooy, mar walba aayad kursiga marso, Ilaahay bari markaa seexanaysid, salaada markaa dukatid Ilaahay bari.
Alxamdu ashukurlah. Horta waxa Ilaahay daawadan lagu sheegaya dadaal leh waay, laakiin caafimaadka simbir Ilaah ahaayo. Alxamdulilah, hadda way ii fiican tahay, Ilaah mahadaas iskale.
Okay. Boosteeyo, jacaylka, jacayl waa soo martay, qof baa jeclaatay, qofkaasaa jeclaatayna nolol adag baa kala kulantay.
Sax.
Hadda 2024 baa lagu jiraa. Gabadhaas quruxda badan ee dhabanadaas laa tahay, hooyo Soomaaliyeed oo karti badan baa tahay. Ma laga yaabaa in mar kale xiriir jacayl yacni aad samayso, oo ma ku kalsoon tahay weli wiilasha Soomaaliyeed, mise gabar waxaa tahay ka aamin baxday wiilasha Soomaaliyeed oo qof walba waxaad u aragtaa qofka hore inuu yahay?
Ani been kuu sheegaya, hadda xilligan lagu jiro ma laga yaabo inaan qof jeclaado.
Qof bal wiil hadduu jacayl kuusoo bandhigto ka waran, maadaama
Jaceyl anaa diyaar, macnaha waxaan diyaar ugu haynaan kuu sheegaya, anaa hadda xanuun badanaa weli ku jiraa. Ilmaheygaa la tacaalooyaa, niyaddeeda ma galin inaan nin jeclaado ama aan nin raadiyo.
Okay, laakiin haddii uu wiil, micnaha wiilasha isku mid maahan, waa la kala wanaagsan yahay sida caadiga ah, wixii Ilaahay qorayna waa gooni.
Mase galin.
Qof baa kusoo xumeeyey oo dhibaato kuu geystay oo aad ka weysay yacni xiriirkii jacaylka dhabta ahaa, daryeelkii, wiil kale oo Soomaaliyeed oo diyaar u ah in adi jacayl uu ku siiyo, kalsooni inuu ku siiyo, nolosha hadda aad ku sugan tahay inuu isbeddel uu ku sameeyo oo nolosha uu kula daadaheeyo haddii uu jiro, ma micnaha waxaad ka micnaha yacni kalsooni darro xooggan miyaa ku haysa, mise waa laga yaabaa arrintaa inaad aqbasho?
Haa, adoo dhaawac ah ma dhihi kartaa anoo dhaawac inaan inta ka boodaa rabaa, ma dhihi kartaa?
May.
Qofku markuu zaa'id u dhaawacan yahay, ani macnaha dhaawaca igu yaala ah mid macnaha oo easy ah maaha oo nolol kale aan ku sameyn karo.
Sax.
Ani hadda hadafka aan u socdo waxay tahay inaan ilmaheyga horumar gaarsiiyo, ilmaheyga aan wax baro, heer waxbarasho aan kula dadaalo. Ilmaheyga hadda waqti waxay ku jiraan iskuul labaad ama saddexaad ay gal lahaayeen.
Aad iyo aad.
Gabadheeda aa ujeedaan 13 jir waay.
Sax.
Wiilkeyga 12 jir waay.
Sax.
Kan igu yar 5 jir waay.
Sax.
Ilaahay afkii been ka dhoore, waqtiga waxay ku jiraan dugsiga labaad saddexaad ay fadhiisan lahayn iskoolaadka.
Sax.
Marka ani ilmaheyga anoo la tacaalayo oo weli xataa iskuul aanan geysan oo waxbarashadooda oo dugsi quraan leh hadda ay dhiganayaan, marka ma ku fikiri kari inaan macnaa qof jeceyl u qaado ama qof aan xiriir la sameeyo.
Okay.
Waayo aniga hadda ninkan aa guursaday jeceylaa ku guursaday. Waxaa isdhahaya xanuunka hooyada aa waysay iyo noloshan oo shaqaalnimada aa ku jirtid qofka kaa bixinaya asigoo naqanaa.
Sax.
Laakiin muusan naqanin, wuxuu noqday qofka ani nolosheeda gadaal dib ii soo celiyey.
Okay.
Inaan ka shalaayo uma fiicno, waayo ilmahaasaa haysta, alxamdu ashukrulah.
Ilahay ilmukaasi.
Kuwaana macnaha wax la heli kara ahayn.
Ha, ubadaan wax la heli karaa ahayn.
Haa, laakiin macnaha jacaylkaas waxaa isdhahaya saa u haminaya, Ilaahayna wuu ogaa, anigana waa ogaa. Waxaa isdhahaya maanta waxaa naqanaya, aniga lacag kuma xirin, hanti kuma guursanin, waxa alaal wuxuu yahaa ku qaatay.
Sax.
Xitaa ma xujeenin gabdhaha guriga loo sameeya, ma xujeenin nolosha, lacag ma weydiinin. Anaa hadda daa ku dhaw ka waran lacagta walaalkay soorideeda anaa siistay, miyaa aamini adi?
Sax.
Anaa siistay walaalkay lacagta soorida, walaalkay anaa siistay.
Adaa siistay.
Anaa siistay, waxaana ka dhigay wax ase oo soo dhiibay.
Ha, micnaha walaalkaa jecel aad jeceshahay iyo kor aad u qaadaysid.
Haa, waxaa diidaa walaalkeyga, waa u tagay, waxaan dhahay aboo wiilkaanaa rabaa. Haddana wiilka gurigiisaan ku xaroonaya mahu.
Ha.
Waa inaan ani walaalkey qanacsadaa, waayo booska aabbahay uu joogay.
Aad iyo aad.
Aniga horta adeer kuma soo dhex korin, horesaa kugu sheegay. Waayo adeer oo aniga i garab taagan ma arkin sida hooyaday markay agoonnimadii igu soo korisay. Markaa aragto adeerka markuu garabkaaga joogo, aa sida aabbahaaga kale u raadsanaysaa.
Aad iyo aad.
Ana adeer garabkayga taagan ma arkin.
Sax.
Hooyaday markay dhimatana gabar waxaa ahaa yar oo dhalinyaro u baahan iskuul inay barato, mustaqbal leh, in meel la dejiye rabto a ahaa. Adeer isoo raadiyey ma arkin, anina maa raadinin. Markii hooyaday dhimatay, duugta markii dhimashada dhacday oo duugta oo laga soo noqday, gogasha la laabay, wax dambe oo adeer isoo raadinayo ma arkin, anina maa raadinin. Horadeeda iskaga socday, shaqaalnimadeeda iska galay. Kadib ninkaana iska guursaday. Marka dhibaatadaas waxaa igu wacan waxay ahayd waalid haddaa heesa lahaa maanta dhibaatadaas inaa gal lahay muu maleynahay.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye adduunka waxa iska ah wixii kuu qoran marnamo ma seegeysid.
Ha, wax walba, qof walba wixii u qoran buu maraya.
Tan waxaa aaminsanahay qoraal Ee ii naqatay.
Cashar inaad ka baratay. Lesson, yeah.
Ee ii naqatay. Haddana ma laga yaabo nolosheeda inaad deg deg ku
Muhiimadda guud hadda waxaa weeyaan in aadan ku degdegin xaalad guur ama xaalad jacayl oo feejignaan badanaa ka qabtaa.
100%. Waxaan horta aniga wax ma iska ilaalin karno, laakiin Ilaahay Waa maraysaa, laakiin Ilaahay waxaa ka rajeynaa xanuunka horaa soo marno Ilaahay mar dambe igu celin.
Wuxuu Ilaahay kuu qoray unbaad mari. Ha, oo yacni Ilaahay faraj kale iyo wadooyin kale inuu Ilaahay kuu furo.
Oo Ilaahay ii furaa rajeynaa, waayo
May, insha Allah. Wallaahi walaashay Boosteeyo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa riyooyinkaada iyo hamiga adiga aad leedahay inuu Ilaahay kuu rumeeyo. Horta gabar walaashay oo kalaa tahay Boosteeyo. Maantana waxaan jeclahay horumarkaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa bil Ramadaan waaye in farxad iyo reynreyn iyo jawi degan oo kugu dhameeyo. Mowduuc haddaa ka hadlaysana waa wax kolley dad badan ku jiro oo maanta qaar gabdho badan oo Soomaaliyeedna qaarkood lagu sameeyey. Aduna hadda uun oo aad ka hadashay oo aad tiri xaalad noocaasaa jirto. Insha Allah waxaan rajeynaya horta wax hadda aad ku sugan tahay isbeddel weyn inuu Ilaahay macnaha mataqaanaa uu ku siiyo oo aad noqoto gabar iska faraxsan. Waxaan rajeynayaa Waxaan rajeynayaa shaqsigii hore ka duwan oo ka khayr badanna Ilaahay mataqaanaa inuu macnaha mataqaanaa Ilaahay uu kugu soo xiro, maadaama aad oo yani xanuun badan aad ka soo dareentay oo xataa aad ka niyad jabtay.
Alxamdulilah, shukr.
Kolley gabagabada muuqaalka hadda xaaladda.
Maalin maalaha kamida waxaa dhacday anoo guriga joogno oo aniga ciyaalkeyga iska qadeyneyno, gabadheyda hal erey igu dhahday. Oo macnaha aan waxaan dareemay ilmaheyga inay maskaxdooda waxyaale isweydiinayaan. Way i wacday, "Hooya," i dhahday. "Heeyaa," dhahay, "anaga aabba la'aan waa noolaa karnaa oo malaynaya," dhahday. Wallaahi waa fiiri, waa yaaba, gabadha maxay ku keentaas dhah. Barkee waxay ku keentay sida ani aa ugu dadaalayo.
Hooyo bisi haystaan.
Markay aragtay oo waxaan oo markii oo wax haysanin, wixii markaas oo calooshooda u buuxinayo aan u sameynayo. Haddaa maanta $10 lacag haddaa soo helo, waxay iiga jecel yihiin u keeni jiray ee markaas ay ku iloowaan waxyaalaha yaroo qadqadooyada.
Yani adiga hooyanimo wax walba aad awooddo oo farxaddooda awood samaynaysa.
Aa u Aa u sameeyey. Waayaa waxaan dhahay, markaasaa dhahay, "Hooyo, haa, way dhici kartaa," haa dhahay, in macnaha aabba la'aan aabba aada tabin. Barkee waxay saas u leedahay, waxay aragtay ilmo badan oo aabbahooda soo xariira isku ilmo markay dugsi dhigtaan way wax walba ay soo arkaan.
Ilmo waxaa arkaysa aabbayaashood la soo hadlayaan iyo kuwa aabbayaashoodba macnaha xiriir uusan ka wada dhexaynin.
Haa, soo xariirinayaan. Deriska waxaa arkaysaa ilmo aabbahooda dharka iidoo kale usoo gadaayo, la xiriirayo, waxaysmaayo. Haddana dadkoodii way yaqaanaan oo eedooyinkoodii dadkoodii way kasaayan, waxayna la yaaban yihiin sababta iyaga loo soo xiriiri la'yahay oo loo soo raadi la'yahay.
Aad iyo aad.
Marka koley ani markaas waxaa is dhahay, gabadhaada waxay saas ku dhahday waxay tahay in qalbigeeda oo ku jiro sababta aabihiin oo saan oo nii yeelaya maxay tahay. Marka wax walba waxaa waaye ilmahaaga sa adiga samaysatid ee kuu naqanaya.
May, ilmaha waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inaysan weyn waa hooyada. Taa way ku guuleysteen oo adig hooyo ay maanta haystaan, Boostay haystaan. Waxaan rabnaa asxaabta, maalin dhaweyd muuqaalkii hore muuqaal wuxuu noqday xoogaha iska murug murug ah. Baaratuga inta badan commendiga baartoonka waxay ku dhahayeen, "Walaasheena Boosteeyo, guul baan ku rajaynaynaa, gabar adagoo sabar badan baa tahay." Qaar kaloo waxaa jiray qisooyinkaadii kuwa ka daran arkay.
Sax.
Marka gabagabada waxaan rabnaa, xaaladda hadda soo iska caadi maahan oo jawiga soo iska hadda caadi maahan, oo maadaama dad badan oo adig ku jecel oo ku taageero ay ku daawanayaan, fariintaad u diraysa maxay tahay?
Walaa horta ana alxamdu shukur lah, maadaama caafimaad aa qabo oo noolahay oo xayi ahay oo xoog aa ku shaqaysta Ilaahay i siiyey. Walaa ani nolosha oo shaqada shaqaalinimo walaa waxaa u arkaa nolol geesinimo laha u arkaa. Taasna wax uma arki xumaan muu arko. Dadka oo maasha Allah waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, ininkana kheyr Allah nii siiyo. Anina waxaa iigu soo duceysaan inaan noqdo hooyo ilmaheeda ku filan ee mar walba nolosha ay rabaan gaarsii karto, Ilaahay ka suko oo Ilaahay ila garab galo. Waayo waxaa rabaa ilmaheyga inay wax ii bartaan, waayo ani wax ma soo baranin, iskuul ma soo baranin, saa kuu sheegay.
In ayaga mutacalimiin ay noqdaan.
Soomaaligaas Inay ii noqdaan aan rajeynaa.
Ilmo wax bartay.
Inay ii noqdaan aan rajeynaa.
Insha Allah, anagana Ilahay midaasaan ka baryaynaa. Inta badan asxaabta iyo dadka daawadayaasha oo dhanna dad adig ku jecel oo ku taageersan waaye. Waxa kaliya lagugu taageeran waxay tahay maadaama hooye caqabado fara badan soo martay aad tahay, haddana aad ka gudubtay, ugu dambeyn aad tahay gabadhaas Boosteeyo oo isku filan. Annagana Ilahay waxaan kaaga baryaynaa mustaqbal iyo reynreyn. Asxaabteyda qaaliga, Boosteeyay ahayd oo maalintii hore xoogaha aan muuqaalka aan sii wadi weynay oo qisadaan dhamaystiri weynay. Ugu dambeyn gabadhan sida qisadeeda aad kusoo aragteen, caqabado kala duwan ay soo martay, laakiin alxamdulilah iimaan bay leedahay. Waa gabar salaadaheeda tukato. Sidaa darteeda wax badan Ilaahay mataqaanaa wuu ifiyey. Waxaan rajeynaa anagana Ilaahay inuu iftiin kala sii siiyo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda, Ilahay inuu u waasiciyo. Waa u duceyneynaa, idinkana ducadiina waa noo muhiim, usoo duceeya insha Allah. Muuqaalkan iyo muuqaalka loo xigo waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Boostay, adina aad baa umahadsan tahay.
Sidoo kale.
Samakaal Hosbitaal oo astaan u ah adeeg hufan iyo aqoon tayo leh wuxuu idinkugu bishaaraynayaa bisha barakaysanay Ramadaan awgeeda qiimo dhimis 40% ah. Sidoo kale waxaa diyaar ah dhakhaatiirtii ugu muhiimsanayd, sida dhakhtarka cudurrada guud iyo dheefshiidka, oo aad helayso bacdal afur xitaa haddii xanuun uu kugu soo boodo.